Bismillaahi, waxaan diiradda saaraya haddii laa yirahdo insha Allahu tacaala hal xadiis ayaan, xadiis oo toobada ku saabsan ayaan kasoo qaadanaya. Xadiiskan wuxuu ku saabsansan yahay lilaahi ashaddu farxan bitowbati cabdihi. Ilaahay wuxuu ku farxaa addoonkiisa toobadkeenkiisa ama soo laabashadiisa, xiina yatuubu ilayhi, goortuu usoo laabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka. Min axadikum, midkiina, kaana calaa raaxilatii, wuxuu ahaa faraskiisa ama gaadiidkiisa ama hashiisa, biardin falaatin, dhul oo bahgooye ah ayuu joogay. Marka fanfalatat minhu, waxaa ka luntay marka hashii, oo calayha dacaamu wa sharaab, waxaa u saarnaa cunadii u cuni lahaa iyo sharaabkiisa ayuu u saarnaa. Fa aysa, wuu quustay, minha. Fa aataa shajaratun, geed ayuu yimaaday, fadajaca, wuu seexday geedkii, fii dilliha, geedka hoostii harkiisa ayuu seexday, qad aysa, isagoo quustay. Marka xadiiska haddii aan soo khulaaseeyo, wuxuu ku saabsan yahay nin oo maaragtay saarnaa hashiisa, isagoo dhul bahgooye ama saxro socda ayaa hashii ka luntay. Kadib waxaa u saarnaa hashii mugta cunadii cuni lahaa iyo cabitaankii uu cabi lahaa ayaa u saarnaa. Kadibna markaasa adiga hashiisa uu raadinaya, uu raadinaya, wuu daalay, isagoo gaajoonaya ayaa wuxuu isdhahay marka intaad oo jidkaad ku dhici lahayday, ku dhiman lahayday, geed harkiisa iska seexo. Kadib isagoo seexday quustayna, markaasa hashii hor ayuu soo istaagtay, dushiisa soo istaagtay ama korkiisa. Kadibna farxad darteeda wuxuu yidhi: "Ilaahu, maaragtay, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, Ilahu adigu waxaa tahay addoonkayga ayaa tahani, rabbigaaga ayaan ahay." Wuu ugu gafay marka aqda min shiddat alfarax, farax dartiisa oo darnaantii darteeda ayaa maaragtay u gafay. Wuxuu rabay "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk" ayuu rabay ninkaas, laakiin Ilahay toobad wuu ka aqbalay.